Ilaahayow kuwa khayr qaba noo soo saar inaan nidhaahno. Ilaahu adigaa og, annagu waxba ma ogin. Mid dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo midnimada iyo amniga iyo ummaddan dhaqaalaheeda nolosheeda u wanaagsan reerkuu doono ha noqdo, Ilaahayow u soo saar ummadda. Ilahay in loo baryo mid wanaagsan Ilaahu mas-uul looga dhig, mid wanaagsan Ilaahayow noo door inaan nidhaahno wey. Gabagabada khudbaddayda, walaalayaal, waxaan hoos idinku sheegaya, korna idinku sheegaya, maskaxda iyo qalbiga dhegahana idinku sheegaya, loolanka iyo hardanka siyaasiga ah ee maanta socdaa wuu dhammaanaya, mar dhow wuu dhammaanaya. Waa wax hadda dhammaanaya. Siduu shalay u bilowday ayaa loolankan iyo siyaasaddan lagu hardamayo way dhammaanaysaa. Laakiin waxaan ku dardaarmaya, yaanu caqligu naga raacin, caqligu yaanu naga raacin loolankan iyo hardanka siyaasiga ee socdaa. War caqligu yaanu naga raacin, war diintu yaanay naga raacin, war midnimada ummaddu haysatee ku naalootay yaanay naga raacin. Akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka iyo dhaqanka suuban, ummaddu waxaynu nahay dhaqan iyo dhiig iyo dhalasho, xididnimo iyo xigaalnimo ka dhaxayso, Ilaahay walaaleeyo meel wada dejiye baynu nahay. War yaanay inaga raacin, ha la ilaaliyo. War walaalnimadu yaanay inaga raacin, war sharaftu yaanay inaga raacin. Intaasaa ka weyn loolankan lagu hardamaya birri dhammaanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la doogiya yaan la dacaroon, waa la doogiya yaan la dacaroon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Midda labaadee aan idiin sheegayo oo kor iyo hoos ba idinku sheegayo, midnimada ummaddu inay mid ahaato oo ay ku naalooto midnimadeeda oo ay wax weyn ku gaadho ayaa ka qaalisan 83-ka kursi aad ku doodaysaan, aad isku xamanaysaan, aad ku kala dudaysaan ee isu salaami laadihiin. 83-ka kursi iyo kursiga ka sarreeya madaxweynaha, war midnimadiinna ka qaalisan. Haddii la waayayo kuraasida iyo madaxweynaha oo la yidhaahdo midnimadaa la helayaa, midnimadaa ka qaalisan. War midnimada ummaddu markay midaysan tahay, kuraasi iyo dawlad iyo madaxweyne iyo wax walba way samaysan kartaa. Midnimada qaalinimadeeda in la ogaado inay wax walba ka qaalisan tahay waa muhim. Qodobka saddexaad, diintiinna ku sugnaada. Waroydadow, diintiinna ilaashada. Ninka wadaadkaa baan la hadlaya, ninka garaadkaa baan la hadlaya, ninka caaqilkaa baan la hadlaya, ninka mas-uulka siyaasigaa darajadu doonaan la hadlaya, bulshadaan la hadlaya. Waroy, diintiinna ilaashada. War waxaad haysataan waxa idinku qaalisan, wallaahi wabillaahi watallaahi, waa diintiinna. Waroy, diintiinna ilaashada, diintiinna ilaashada saad jidhkiinna u ilaalinaysaan, diintiinna ilaashada saad noloshiinna u ilaalinaysaan, diintiinna ilaashada saad maalkiinna u ilaashanaysaan, diintiinna ilaashada adduunkiinna saad u ilaalinaysaan. Iyo si ka qaalisan haddaa khasaaraha diinta kaaga dhaca lagama soo kaban karo, khasaaraha adduunka waa laga soo kaban karaa. Waroy, diinta ha la ilaashado. Sharaftiinna ilaaliya, sharaftiinna ilaaliya, dhiiggiinna ilaaliya. Rasuulku waa ka dardaarmay maalintii jumcada ee khudbadaynaya Carafa: war dhiiggiinnu waa xaaraan inaad dhab iyo dheel u daadisaan. Sharaftiinna iyo cirdigiinna ilaaliya, maalkiinna ilaaliya. Waa waxaynu ku dardaarmayna. Rishwada iyo laaluushka iska ilaaliya, xaaraan wey, waa malcuun. Rasuulku waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Qadaha iyo qadarka Ilaahay aynu ku kalsoonaano. 83-kaa kursi Ilaahay xaggii way qorantaho, wuu og yahay ciddii ku fadhiisan lahayd. War iimaanka yuu naga raacin, war diintu yaynay ka raacin. Kulligeen kursiga meesha ahi qabaa'ilka oo dhani kursigaasi ma qaado, shaksi baa tegaya. War meel shaksi tegayo sidee ummadda intaa la eg ee qabaa'ilka kala duwanna ugu kala dhiman kartaa? Shaksigaasi markuu berri tago xitaa kuma yaqaana adiga, Ilahay qof uu naxariistay mooyaane. Inaanu ku aqoonin baa laga yaaba. Maanta ku hoos ordayay, ku garab ordayay, warqada iigu saxiix kulehe, dabada kaa wadaad ka harsan laaday, marna telefoon marna gaari kula dul taagan, berri inuu ku ilaawaa laga yaaba. Oo markaa dan u soo doonatoo tidhaahda waa ninkaad ku soo holgantaye, bal ninkii odaygaa u tag aad tidhaahdid, aad tidhaahdo shir buu ku jiraa, berri soo noqo, looma geli karo, bannaanka fadhiiso, adoo waxba aan la noole inaad ka soo noqoto. Warkaad maanta meesha tegaya wuxuu noqon doona garan mayno. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa kuwo wanaagsan Ilahay inuu inoo geeyo subxaanahu wa tacaala. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Taasiyay keenin kuraasidani qabaa'ilkeennan iyo ummaddani ma wada qaado, shaksi baa ku fadhiista. War ma shaksi wuxuu ku fadhiisanayo baa ummadda intaa la egi u kala dhiman kartaa, madax iyo manjaba u kala dhiman kartaa?
Oo isu nici kartaa oo midnimadoodii walaalnimadoodii ku waayi karaan. War caqligu ha shaqeeyo, oo diintu ha shaqayso, oo garashadu ha shaqayso, oo wax maskaxdu ha shaqayso. Ummad foorartayayna noqonin. Ha lagu qanco wixii soo baxay. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa soo baxay. Wuxuu odhan jiray nebigu sal allahu alay wasalam: waqnac bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. War Ilaahay wuxuu kuu qadaro ku qanac, dadka qofka waxa weeye ugu qanisan baad noqonaysa. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: alqanaacatu kanzun laa yanfa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: iimaan alla uur buuxiya. Ha la iimaansado Ilaahay qadarkiisa subxaanahu wa tacaala, ha la iimaansado. Gebagabada iyo gunta baryada iyo ducada alla aynu baryayno, haddaynu salaad ku jirno iyo haddaynu dibaddeeda joogno iyo xilliyada ducada la aqbalo, waxaynu isxusuusinaynaa kulligeen Ilaahay inaynu weydiisanno: Ilaahayoo kuwa khayr qaba noo soo saar, inaynu nidhaahno. Ilaahu adigaa og, annagu waxba ma ogin. Mid dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo midnimada iyo amniga iyo ummaddan dhaqaalaheeda nolosheeda u wanaagsan, reerkuu doono ha noqdo, Ilaahayow u soo saar ummadda. Ilahay in loo baryo mid wanaagsan Ilaahu mas-uul looga dhig, mid wanaagsan Ilaahayow noo door inaan nidhaahno wey. Laakiin inaan nidhaahno ma aha hebel noo dooro, hebel ha noo doorin. Adiga maxaad ogtay? Maanta unbaad hebel aragtaa, mustaqbalkii waxa soo socda ma ogin. Ilahay baa caalimulghayb. Ilahay dembigana ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiintuna Allah ha dhaafo. Ilaaha weyne waaxidka ah ee samaawaadka qotomiyey, ee arlada qotomiyey, bilaatiir dhigay, jin iyo insi abuuray, malaa'ig abuuray, makhluuqaadkiisa tirada badan abuuray, magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa wanaagsan waxaan Alla ku weydiisanaynaa: Ilaahayoo kuwa noogu khayr badan madax nooga dhig oo mas-uul nooga dhig oo xilka iyo mas-uuliyadda iyo talada ummadda noogu dhiib, kuwa diinta noo ilaaliya, kuwa dalka noo ilaaliya, kuwa dhaqanka noo ilaaliya, kuwa maalka ilaaliya, kuwa sharafta ilaaliya, kuwa walaalooba. Ilaahu kuwaasaan ku weydiisanayna. Ilaahu adigu noo door, adaa wax doora, adaa maslaxaddeenna og, waxba ma ogin. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxba ma ogin, adaa wax. Ilaahu noola. Ilaahu hawshan socota, khaladka iyo gefka iyo waxa dhacaya, Ilaahuna cafi, Ilaahuna saamax. Ummaddu way isdhex maraysaa. Walaalnimada iyo iimaanka iyo islaamnimada Ilaahu ha nooga qaadin. Ilaahu walaalnimada iyo islaamnimada iyo dhalashada iyo midnimada Allow ha naga raacin. Ilaahu khayr adduunya khayr aakhiraan ku weydiisan. Ilaahu khayr adduunya khayr aakhiraan ku weydiisan. Ilaahu maslaxaddeenna adaa garanaya, sida khayrku noogu jiro Ilaahuna waafaji. Ilaahu sida khayrku noogu jiro na waafaji. Wixii naga khaldamay Ilaahu naga saamax, wixii naga qalloocday Allow noo toosi. Umuuraha iyaga Ilaahu islaaxi. Ummad uurkooda iyo afkoodu iswaafaqsan yahay Ilaahu naga dhig. Ummad caloosha ka jiran oo afka ka wacan Allow ha naga dhigin. Ilaahu afkeenna ummadda ka nabadgeli. Ilaahu carabka yaga iyo gacantayada iyo indhahayaga iyo uurkayaga iyo taladayada Ilahu ummadda ka nabadgeli. Ilaahu cafiya saamix baan ku weydiisan. Ilaahu cafiya saamix baan ku weydiisan. Ilaahu cafiya saamix baan ku weydiisan. Kuwa khaldan ee wax khaldaya wax rogaya Ilaahu ha noo qabanin. Ilaahu ha noo qabanin. Lama ogin, lama jirno, kuma talinno, lama soconno. Ilaahu ha noo qabanin Rabbiyo. Ilaahu ha noogu cadhoonin. Ilaahu ha nagu cadaabin. Ilaahu raxmaddiiyo roobka ha nooga joojin. Ilaahu cudurro iyo masaa'ib ha noogu ridin. Intayada fiican iyo masaakiinta iyo waayeelka iyo maatada Ilaahu noo qabo ducadooda iyo muuqaalkooda Ilaahu noo qabo. Allahuma salli calaa Muxamed.